Loomana baahna in nin meelaha dhukusaya uu maalin walba afka beesha uu ku hadlo, looma baahna. Waxaanan leenahay, been baad sheegtay markaad meelaha dhukusaysaad leedahay Gaashaanbuur meel kalay qabatay. Waar been baad u sheegaysaa xisbiga kaleed la joogto eed u tahay guulwadaha, been baad sheegaysaa baan ku leeyahay.
Haddaynu nahay beesha Gaashaanbuureed ee maanta halkan isugu timi, awalna u cudbaynu ahayn, maantana u cudbaynu nay. Gaashaanbuuri way ka weyn tahay cid meel looga gacan haadiye. Gaashaanbuuri way ka weyn tahay. Cudbayna soo maaha? Waynu soo saaranaa, soo maaha?
Beelweynta Gaashaanbuur ayaa maanta waxay si weyn u muujiyeen cududooda taageero ee ay u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Gaashaanbuur. Sidoo kale munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, guddoomiyaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga UCID ka socda. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii, odayaashii iyo mas-uuliyiintii madashani ka soo qayb galay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaa ii sharafa in mudantii haldoorkii beelweynta Gaashaanbuureed aynu halkan wakti aynu ku wada qaadanayno. Dabadhilif siyaasiya oo aan dantiisa raacin hortayuu dabiibaa. Xildhibaan la soo doortay oo dadkii soo doortay maalinna aan ku noqon, wax matalaada aan ka hayn, sideebuu uga hadlaa masiirka beelweynta Gaashaanbuureed? Soo khalad ma aha? Gaashaanbuurna sida la og yahay waa UCID, 20 qof mooyaane. 20-kaa qof waxaan leenahay lama huraan waa caws diilaal. Xisbigiinna sharaf iyo karaamo iyo hantima guurtaa idii ah. Xisbiga UCID Gaashaanbuur wuxuu yahay hantima guurtaa, kira kuma nihin, soo maaha? Waxa weeyaan marka aynu eegno xisbiga UCID, waxa weeye inta badan wuxuu ka hadlaa waxa weeye danta guud ee deegaamadeenna, laakiin kama hadlo dan uu qof khaasi uu leeyahay. Xisbiga UCID degmadeena Ballimataan oo ah degmo aada u ballaadhan wuxuu ka qayb qaatay dhismaheedii. Sidoo kale iskuulka boardingkaa qayb lixaad uu ka qaatay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Scholarshipkii ugu horreeyey ee ardayda degmada Ballimataan wax ku barta xisbiga UCID baa siiyey. Markaa waxaynu ognahay xisbiga UCID in waxa weeyaan uu qiimo iyo sharaf aada u weyn uu inagu fadhiyo.
Haddaynu nahay Gaashaanbuur, codkeenna waxa iskale Faysal. Faysal baa iskale, oy sababtu tahay, sababtu waxa weeye saddexda xusbi qaran laba waa la soo hubsaday oo waa ogtihiin. Faysal Cali Xuseen ayuunbaa inoo hadhay, sababtoo ah haddaan ku horeeyo madaxweynaha dalka hayaa, dalka waa ka qaawiyo, waa ogtihiin. Anoon hadalka sii badinay, dalka wuu qaawiyey. Marka xigtana Cabdiraxmaan Ciro waa idinka arkayoo 20 sannadood buu fadhiyey baarlamaanka. Kelmad keliya oo aynu ku naaloonno oo maanta wax inoo ah muu qabanin. Taasina waxa weeyaan waxaynu hubsannay. Maanta markuu madaxweyne noqdana waxba inoo qaban maayo, waxna wuxuu inoo qabanayaa ma jirto. Madaxweynaheenna mustaqbalka Faysal Cali Xuseen waxa weeyaan dal iyo debed isagaa dadku maanta jecel yahay, uu doortay oo dalka iyo dadkaba wuxuu ah. Ma beentaybaa? Ma beentaybaa? Meel kasta oo maxaanku dhahdaa Somaliland cagaha saarto, ilaa min bari ilaa min galbeed, isaga ayaa u ah dan oo maanta.
Nabadgelyadiisa iyo sharafkiisa iyo maxaanku dhaha walaalayntiisa dadka. Ma beentaybaa, dumarow?
Gaashaanbuur waxaan u malaynayaa sideedaba cid odhan kartaa ilaa bilow ilaa dhammaad Gaashaanbuur UCID bay ahayd, ilaa dhammaad ilaa bilow waa dhammaxay ilaa xilliga aynu taaganahay. Waxa keliya ee shirka loo qabtay wuxuu waxa weeye intii wax la doonanayay muddaynu kala maqnay inaynu dadka tusno inaanaan anagu xisbi kale ahayn ee aanu xisbigii u cidwelinahay ayaynu dadka tusaynaa. Waxa kale aynu xisbiyada u sheegaynaa, annagu UCIDun baanu codka u haynaa. Ma cod kale cid kaleynu u haynaa? Ma cid kale codkeena leh? Ma cid kaleynu la hadlaynaa? UCID baa codkeena leh. UCID horena u lahayd, maantana u lahayd. Waxaa kale oo maxay ahayd farxad ah inay xisbigan ummaddii kale inala garatay siduu yahay. Ummaddii kale sanadka way garatay xisbiga iyo Faysal Cali Waraabe. Waddankaa u baahan, waddankaa u baahan. Miya soo waddankuuma baahna? Soo waddankuuma baahna? Maanta waa maalinteennii. Waddankaa u baahan. Cid kale oo waddanku siduu yahay waynu ognahay. Waddanka kala tegey, dadkii coloobay, madaxa laysu geliyey, laba qof aanay isu tegaynin, cidda Somaliland isku celin lahayd waa Faysal. Ma cid kale isku celin kartaa? Ma cid kale dadka walaalayn kartaa? Yaa walaalayn karaa? Faysal. Ilaahay iidankii, Ilaahay iidankii, maanta waa maalinteennii. Ilaahay iidankii waa maalinteennii in badan.
Haddii aynu nahay ardayga Gaashaanbuureed, aynu ka tashanayno aayaheenna dambe, innagoo marka horeba joognay xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseenna garabkiisa aynu taagnayn, ayaan maantana waxaynu halkan iskugu nimi inaynaan ka bixin xisbigii ee aynu weli aynu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaanu leenahay ragga meelaha kaga sheekeynaya Gaashaanbuur xisbigii UCID bay ka tagtay, inay been ummadda ay u sheegayaan inaanan xisbiga aananu ka tegin, xisbiga inaanu nahay siina ahaan doonno. Dhammaan ardayga Gaashaanbuureedna ay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku iyagu iska leeyihiin, haddii ay tahay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha garabka dhallinyarada, xooghayaal kale, dhammaantayo haddaynu Gaashaanbuur nahay waxaynu xisbiga aynu ku leenahay miisaan weyn baynu ku leenahay. Waanu sii ahaanaynaa, waanu sii ahaan doonnaa, habeenna ka tegi mayno, maynu ka tegaynaa.
Waxaan anugu laba kelmadood baan ku darayaa. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka taariikho badan buu soo maray, halkana laguma soo koobi karo, laakiin waxaynu isugu nimi maanta inaynu xisbigeenna, haddaynu nahay beelweynta Gaashaanbuureed, oo aan wax gobol lagu qaadi kara aan ahayn oo wax intan ku kooban aan ahayn, inaynu maanta taageeradan xisbigeenna u hayno aynu muujinno ayaynu maanta isugu nimi, soo maaha? Waxaa kaleynu isugu nimi ragga jaranjarada xisbiga intay soo koraan haddana ka degaya inaanu xisbigu waxba u noqonayn. Hangaraarax laguma dhutiyo. Ninkii tegay isagaa iska tegey, magan unbuu meel kale ka yahay. Ninka gurigiisa ka carara meel kale unbuu magan ka yahay. Marka waxaan idin leeyahay xisbigu wuu guulaysanayaa insha Allah bismillaahi kariim. Guddida dhowaan la sameeyey ee ragga danta gaarkale ay samaysteen ee gacan kurimiska wax ay ka jiraan ma jirto. Annaguna raalli kamanin, ma ogolin wax allaala waxaanu kaga jirno. Markaa waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay sidii odayaashii horeba u yidhaahdeen, dee innagu UCID baynu ahayn. Gaashaanbuuriintan ma aha, waa hordhac maanta ugu horraysa, way ka ballaadhan doontaa. Intan iyaynu ku dhowiyeyn toona ma aha, waananu isaga iman doonnaa. Awalna Gaashaanbuuri waxay ahayd dee UCID bay ahayd, maantana way tahay.
Gaashaanbuuro qurina UCID ma ahee, Somaliland kala barh baa UCIDA. Somaliland kala barh ayaa UCIDA, Gaashaanbuuro quri maaha.
Haddaynu nahay beesha Gaashaanbuureed ee maanta halkan isugu timi, awalna UCID baynu ahayn, maantana UCID baynu nay. Gaashaanbuuri way ka weyn tahay cid meel looga gacan haadiye. Gaashaanbuuri way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Waxaynu soo saaraynaa Faysal Cali Xuseen. Awalna waynu ahayn, imakana waynu nay. Markaa waxa weeyaan ninkii meel kale ka gacan haadinaya inama quseeyo, isagaa iska hadlay, soo maaha? U cudbayna, soo maaha? Waynu soo saaraynaa, soo maaha?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maadaamaan ahay siyaasiga koowaad ee Gaashaanbuur, anigoo ah siyaasi reer Somalilandna, haddana deegaan ahaan nin waxaan ahay siyaasi Gaashaanbuureeda. Cid afka ku hadli karta siyaasadda ma jirto oon aniga ahayni. Waxaan leeyahay Gaashaanbuuri xusbiga UCID 23-kii sannadood ee maanta xusbiga uu buuxsamaya, Gaashaanbuur way berber taagnayd. Hadday cod noqoto, hadday arrin noqoto, intaba way berber taagnayd beesha Gaashaanbuureed. Waana beel runtii aad u ballaadhan oo runtii aad meesha ay runtii taagan tahay ay mowqifkeedu uu cad yahay. Loomana baahna in nin meelaha dhukusaya uu maalin walba afka beesha uu ku hadlo, looma baahna. Waxaanan leenahay been baad sheegtay markaad meelaha dhukusaysaad leedahay Gaashaanbuur meel kaley qabatay. Waar been baad u sheegaysaa xusbiga kaleed la joogto eed u tahay guulwadaha, been baad sheegaysaa baan ku leeyahay. Annagaa siyaasiyiintii Gaashaanbuureeda annagaa matalayna xusbiga UCIDna, annagaa ku matalayna codkana Gaashaanbuur UCID bay siinaysaa. Been baad sheegtay laba kure iyo saddex kure eed maqaaxi la fadhiisato ood habeen walba meelaha aad casheer ugu qaado, waar been baad sheegaysaa baan ku leeyahay. Xildhibaanadii aanu soo doorannay, runtii xildhibaanka waxaa loo doortaa, anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeexa anaa seexay 17-kii xildhibaan ee golaha deegaanka uga soo baxay caasimadda Hargeysa, degmada Hargeysa, 21-kii xildhibaan ee uga soo baxay gobolka Maroodi Jeex xisbiga UCID, waxaan ahaa ninkii saxeexay baan ahaa. Waxaan runtii xildhibaanadu ay runtii ku kala tegeen waxqabadka. Xildhibaanka la doortay waa xildhibaan qaran marka hore, marka dambena wuxuu xildhibaanka waxaa looga baahan yahay inuu ku meeraysto degmooyinka uu ka soo jeedo, xusbi kale uu uga uloleeyo intuu xusbigii kale ka tegay uu ka soo baxay. Waxaan u arkaa wax hoos aad u gaaban baan u arkaa. Gaashaanbuurna iskuma raacsana arrinka noocaasa. Waxaan leeyahay xildhibaanka waxaan uga baahannahay inuu siyaasaddiisa ku matelo dowladda dhexe oo u doono deegaanku ka soo jeeday waxa la yaalo wixii horumar ay u baahnaayeen, xusbigu ka soo baxayna aanu ku ballan furin. Taas ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale u sheegayaa, midh baan weliba u sheegayaa xildhibaanada ka soo baxay UCID, waxaanu haynaa liis dheer ayaanu haynaa. Maalinta aanu xildhibaanada aan diwaan gelinaynay, mid walba waxaa laga qoray nootaayo, kitaabna gacantaa loo saaray inuu siyaasadda xusbiga matalayo. Laakiin dalkeena mushkiladda taagan waxa weeye, haddii xildhibaanku markuu xusbigiisa siyaasaddiisa matali waayo, waxay ahayd in laga saaro oo xusbigii xildhibaanadii kaydka ahaa ee kale xusbigu kusoo beddeshay ahayd. Laakiin siyaasad xumada iyo dowlad xumadayna haysata ayaa taa maanta meesha keentay inuu xildhibaanku noqon waayo xildhibaan xusbigu ka soo baxay ku matala siyaasaddiisa. Laakiin xildhibaanada aniga oon wada cambaaraynahayn, waxaa jira xildhibaano dhukus badan oo aan garanahayn xusbigay ka soo baxeen iyo inay siyaasadda ku mataleen ee xusbigay ka soo baxeen.